Shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika ayaa si rasmi ah waxa uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Shirkan ayaana sidoo kale waxa uu socon doonaa 15-ka ilaa 16-ka bishan aynu ku guda jirno, waxaana sidoo kale lagu dooran doonaa hogaanka ugu sarreeya ee Midowga Afrika. Ilaa dhowr musharax ayaana sidoo kale u taagan qabashada jagadan, waxaana sidoo kale ku jira dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, kuwaas oo markaasi iyaga ku loolamaya kursiga madaxtinimada. Wadamo kale oo iyagana qaaradda ayaana sidoo kale ku jira oo kursigan u tartamaya, iyadoona sidoo kale Raila Odinga iyo sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf ay maalmihii ugu dambeeyey ee ololahooda ay si toosa u wadeen. Doorashada ayaana sidoo kale maanta iyo berito waxa ay ka dhacaysaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Dowladda Afrikaan ayaana sidoo kale jira oo aanan doorashadan ka qaybgeli doonin, kuwaasoo sababaha looga reebay ay tahay colaado sokeeye oo dalkooda ka soconayay, sidoo kale madaxda qaarkood ee wadamadaasi maamulaya oo iyagana markaasi afgembi kula wareegay xukunka markaasi dalalkaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedkan ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, sidoo kalena lagu dooranayo hogaanka ugu sarreeya ee markaasi qaaradda Afrika. Madaxda Afrika ayaana u ballansan doorashada hogaanka cusub ee Midowga Afrika iyo ku-xigeenadiisa, xoojinta nabadda, midnimada iyo madax banaanida dalalka qaaradda, iyo ajendayaal kale oo lafdhabar u ah jihaynta Midowga Afrika sanadaha soo socda ayaana sidoo kale la qorsheynayaa in ay hogaanka ay sii hayaan dadka markaasi aan la dooranaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intuu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu kulamo duceejo uu la yeelan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirkan si loo xoojiyo xiriirka dalkeena uu la leeyahay dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Wafdiga madaxweynaha ee markaasi ku sugan halkaasi ayaana waxaa ku helinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka mid ah dadka markaasi ka qaybgalaya shirkan iyo halkaasi ka soconaya. Waxyaabaha kasoo kordha shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, sidoo kalena lagu dooranayo hogaanka ugu sarreeya ee Midowga Afrika, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.